Carwada 10aad ee warshadaha Somaliland ayaa weli ka socota magaalada Hargeysa. Warshadleyda Somaliland ee kasoo qayb galay bandhigga carwadan ayaa soo bandhigay wax soo saarkooda kala duwan. Wax soo saarka dhinaca warshadaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Shirkadda Fatxul Khayr oo ka mid ah shirkadaha kasoo qayb galay carwadan ayaa soo bandhigay furaashyada iyo qalabka qurxinta guryaha ama adeegyada guryaha ee ay warshadu soo saarto. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Fatxul Khayr.
Warshadda Fatxul Khayr ee carwo ganacsiyaadka sanadka 2023 waxay ku soo bandhigtay alaabteedu aad u sarreyso oo lagu farsameeyey dalka. Waxaan ugu bushaaraynaynaa bulshada dhammaan Somaliland iyo Geeska Afrikaba in ay, allahuma salli calaa, warshadda Fatxul Khayr kuu soo saartay alaabteedu aad u sarreyso oo qiimeeduna aad u macquul yahay, lagagana keeni jiray dibadda, China, Turkiya, Imaaraat. Kolkaa waxaan ugu bushaaraynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland inay nala soo, allahuma, tijaabiyaan alaabtan oonu tayadeeda aad u ilaalinay. Waxaanan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, u sheegaynaa inaan soo saarnay noocyo badan oo kala duwan ee duraaxadaha ah, nooc kastoo duraaxadaha ah, barkimooyinka, xalaafyada, dhammaan agabkaasoo dhan waanu soo saarnay guriga.
Dhinaca kalena, shirkadda Alixsaan oo ka mid ah shirkadaha ka soo qayb galay carwadan warshadleyda Somaliland ayaa soo bandhigay wax soo saarkooda. Waxaana halkaasi ka hadashay Fahiidime Maxamed oo ku hadlaysay magaca shirkadda.
Dadka macaanka qabaa loogu talagalay intuu cuntada maalintii oo dhan uu ka helayo ayuu halkaas intaa ayuu ka helayaa. Waxaan kaloon haynaa qolooyinka gymka, exercise-ka, kubadda ciyaaro oo dhan waanu haynaa. Waxaa ku jira 30 gram oo borotiina. 30 gram oo borotiinana waxa u fiican, borotiin kasta wuxuu u fiican yahay murqaheena ayuu u fiican yahay.
Sidoo kale shirkadda dhinaca dawooyinka ee Germany ayaa iyaduna soo bandhigtay dhinaca dawooyinka.
Iyo Ingiriiska iyo Hindiyaba intaba ku taalla weeyaan. Waxaanu samaynay sidii aanu dadkayga mataqaanaa aanu u samayn lahayn in Ilaahay hadduu nala garab galay waxaanu joojin lahaayeen. Kadib dawooyinka baanu soo qaadnay. Dawadan waxaa dhahdaa antiqaad baa dhahdaa dawadan ama budada silfarka. Dawadan waxaa si kaashaday farmasiga muxuu German pharmacy iyo farmasi kale oo ku yaala isaguna mataqaanaa ee ku yaala Hindiya. Marka dawadani waxyaalaha ay joojinaysa waxaa ka mid ah waa qaadka weeyaan, waa sida budada. Dawadan markaad isticmaasho dhammaan waxaad joojinaysaa wixii biladooda lahayd. Dawadani waa dawo lasku raacay weeyaan, saad u aragtaba, iyadoo sigaarkii iyadoo jaadkii 3 cisho markaad cunaysa aad marayso hunqaaca baad yeelanaysaa ama mataqaanaa saxaro. Kadib wixii intaa ka dambeeya 5 cisho kadib qaybihii carabtiga la sameeyey ee ahaa mataqaanaa jaadka balwadii amase mataqaanaa murqaan muxuu xaraaradii wixii bay meesha ka baxayaan.
Waxaa kaloo jiray shirkado kale oo iyaguna ka soo qayb galay isla bandhigga carwada warshadaha Somaliland oo soo bandhigay wax soo saarkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Carwada waxaan kusoo dhigaynaa wixii qalabyadii aan iibinayno oo dhan, sida dharkii dumarka ugu horeeyo, udigii iyo dharkii ciyaalka. Dhammaan macaamiishada sharafta leh waxaan u sheegayaa inay kasoo qayb galaan carwada. Alaabta taallo oo dhan ee Haboon Nuura Group waa discount.